Wararka ka imanaya magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya in si habsami leh ay u socoto arrintii markaasi wafdiga ka yimid magaalada Hargeysa, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddida ammaanka, in markaasi ay wadaan in markaasi ciidamada madaniga ah ee markaasi dadka deegaanadaasi ku sugan markaasi sidii loo qaramayn lahaa. Wafdigan oo uu la socdo taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, General Nimcaan Gaxnuuga, ayaa la sheegay in ilaa hadda si fiican ay wax u socdaan, sidoo kalena ay tahay mid la doonaya in lagu qarameeyo dhammaan dadka markaasi ciidamada madaniga ah ee markaasi ku jira ciidamada Somaliland sidii loogu dari lahaa, gaar ahaan ciidamada qaranka ay waajib tahay, maadaama loo baahan yahay in nidaamka iyo dowladnimada Somaliland la ilaaliyo, difaaca qarankana ay waajib tahay in meel looga soo horjeesto, deegaanadaasina ay markaasi tahay in markaasi dadka degan ee halkaasi ee markaasi waqti xaadirkana difaaca dalkooda iyo naftooda ku jira in markaasi ay noqdaan ciidamo qaran oo dhisan oo markaasi ka marqata meel qurana laga amro, dhaqaale ahaana loo baahan yahay in mushahar ay qaataan, taasina ay tahay mid socota ilaa hadda. Hase haatee wararka kale ee iskhilaafsan ee kasoo baxaya ayaa sheegaya in uu jiro khilaaf markaasi oo aan buurnayn, taas oo markaasi nooca iyo istiraatiijiyadda dhabta ah ee ciidamada madaniga ah loo qarameynayo looguna darayo ciidamada militariga Somaliland. Taliyaha ciidanka Somaliland, General Gaxnuuga, ayaa carabaabay in waajib ay tahay dhammaan baabuurta iyo qalabka iyo sidoo kale hubka kala gedisan ay haystaan ciidamada madaniga ah in markaasi lacagtooda loogu qiimeeyo waqti xaadirkan qiimaha ay joogaan, dowladduna ay sidaasi kula wareegto, dhammaan markaasi ciidamada madaniga ahna ay ku biiraan ciidamada militariga Somaliland, sidaasna lagu qarameeyo. Guddida ammaanka iyo sidoo kale ciidamada qaranka Somaliland iyo wafdiga wasiirada ah iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ah mid markaasi si habsami leh ay u wadaan waqti xaadirkan arrintaasi.
Mar haddaanu soo galay shalay wafti horaanteeda timi, maantana ay joogto, waa degdeg wixii aanu sheegnaa. Wax allaale wax isbarin waaya oo ka jira iyo wax allaale wax khilaafaad oo ka dhacay na ma jiraan. Dadkan waddada safgaranaya waa dowladii iyo dadkeediiyo wada socda, halkaasay inoo tahay iyo difaaca dalkeenna iyo nabadgelyadeenna aynu ka shaqaysan.
Suldaan Siciid Yuusuf, afhayeenka beesha Habar Jeclo, ayaa ila jooga. Suldaan, Ceergaabaa soo gaadhay, arrimihii nabadaynta ayaad u timi, bal ujeeddada inaad Ceergaaba u timi faahfaahin naga sii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed, amaa bacd. Waxaanu soo gaadhnay, nabadqabku soo gaadhnay magaalo madaxda gobolka Sanaag, Ceerigaabo. Maanta halkan kulan ballaadhan baa ka dhacay. Wafdi baa timi madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo oo isugu jirta madax dhaqameed, wasiiro, xildhibaano golaha baarlamaanka, xildhibaano golaha guurtida iyo salaadiin. Waa soo gaadhnay, dadkii baanu iswaraysannay. Waxaanuu nimi inaannu dadka iswaraysanno, u kuurgallo. Waxaan leeyahay waxaannu dib ka sheegi doonaa wixii aanu kala kulannay iyo wixii aanu kala hadallay. Dib baannu u dhigannay, waxaannu ka sheegi doonaa dib, waayo mar haddaannu soo galay shalay wafti horaanteeda timi, maantana ay joogto, waa degdeg wixii aanu sheegnaa. Soo dhoweyn wanaagsan iyo gacmo furan ayaannu kala kulannay. Ujeeddadana dib baannu ka sheegi doonaa waxaannu kala kulannay, insha Allahu bismillaahi karayna.
Suldaan, inta badan waxaa laga hadalhayay baraha bulshada ilaa xalay in ciidanka SSB iyo kuwa sidoo kale G ee madaniga in la isku mari laayahay xukuumadda nidaamkii ay u maarayn lahayd islamarkaasna u qaramayn lahayd ciidamada madaniga. Arrinkaasi maxaad kala socotaa?
Wax allaale wax ismarin waaya oo ka jira ciidamada SSB iyo kuwa G36, wax allaale wax ismarin waaya oo ka jira iyo wax allaale wax khilaafaad oo ka dhacay na ma jiraan. Dadka baraha bulshada waxaa ku maaweelayaan, waxaan ku leenahay ka nasta, dadkan waddada safgaranaya Waa dowladii iyo dadkeediioo wada socdaa. Insha Allahu wanaag baanu filaynaa, wanaag ba ku dhammaanaysaa. Mana jiraan haba yaraatee wax ismari waaya iyo wax khilaafi haba yaraatee ma jiro.
Fariintaada u dambaysa maxay tahay?
Fariinta ugu dambaysa waxaan leeyahay midnimo, wada shaqayn, dowlad iyo dadba ayayna ka dhaxaysa, halkaasay inoo tahay, iyo difaaca dalkeenna iyo nabadgelyadeenna aynu ka shaqaysano.
Nabad baa lagaga wada hadlay iyo khayr iyo badhaadhe iyo wanaaggii reer Ceerigaabaa lagaga wada hadlay. Waxaan doonayaa inaan bulshada gobolka Sanaag u sheego si guud iyo si gaar ahaaneedba khayr iyo wanaag baa inoo yimi. Sidii quruxda badneedaa u soo dhoweysayna waa idinka mahadnaqeen. Waxaan jecelnahay khayrka iyo wanaaggaana faa'iidadiisa iyo midhodhalintiisa inaynu sii daadejinno ilaa guri ilaa guri, ilaa daar ilaa daar. Qof reer Ceerigaaba oo nabadgelyada diidan garan maayo maanta gudaheeda jooga. Qofbaa nabadgelyada diidan, qofka nabadgelyada diidanna ka yeeli mayno. Waxaanu doonaynaa waa nabadgelyo, nabadgelyo bisi. Brobagandooyinka la wado, wararka xanta ah ee laga sheegayo, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Waftidu inay wax hagaajisaabay socotaa. Madaxweynuhu qarankaa maraya, madaxweyne ku-xigeenkii qarankaa maraya. Waa wafdidii ugu cuslayd, waa wafdi u timi hirgelinta iyo xoojinta dowladnimada degmada Ceerigaabo, guud ahaan gobolka Sanaag khaasatan, gaar ahaana degmada Ceerigaabo. Taasaynu ku wada niyad samaanaynaa, taasaynu sugaynaa. Waayeelka meel fiican baa wax la dhigay, talada qayb baa laynaga siinaya. Reer Sanaag waxaa loogu yimi ilaa waxbaa lasoo yeedhin lahaa, qoraal baa lasoo qori lahaa, saa saa yeelaa la odhan lahaa, soo maahayn? Maxaa Sanaag loo yimi? Wafdida maxay u timi? Talada in wax laga siiyo bulshada bay u timi. Taasaan insha Allah bismillaahi kariim rajaynaynaa. Taladaa wax laynaga siinayana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii inaynu qaybta ugu muhiimsan le ka qaadanno. Mid qarin mayno, nabadgelyaa loo socdaa, nabadgelyadana waa la qaadanaya. Nabadgelyadana bisaylkeeda iyo daadejinteeda innagaa laynaga rabaa. Madax dhaqameedkaa inagaga wakiila, waxaa inagaga wakiila dhammaan bulshada gobolka Sanaag oo isku duuban, dhallinyarada inagaga wakiila. Waxaan rajaynaynaa inaynu doorkay leedahay qaadanno. Saxaafadda waxaan uga mahadnaqaya waan doonaya inaan u sheego kaalintiina ka qayb qaata nabadgelyada iyo dib xoojinta dowladnimada gobolka Sanaag, kaalinta aa leedihiin ka qaata. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka oo nala jooga, madaxda qaranka u sarraysa, waxaan uga mahadnaqaynaa sida milgaha leh xilka la ysaga saaray xaaladda Ceerigaabo.
Farxad bay noo tahay inaannu idiin nimaadno. Waynu iswarsan doonnaa, fagaaraynu isku warsani, fadhi baynu isku warsani. Waxaannu u soconnaa oo aannu idinku nimidnay hal shay oo qaaliya: magaaladii Ceerigaabo ee quruxda badnayd ee aan lahayn qabiilka ummadda Somalilandba kala kaxaynaya ee qabyaaladdu ahayd ee aanay lahayn Ceerigaabo, ee markaannu barannay reer Ceerigaabo wakhtiyadii hore ay odhan jireen keli haata reer Ceerigaabaannu nahay. Nabaddii inay soo noqotaannu idinku nimidnay, nabaddii in la soo celiyaannu idinku nimidnay. Meel kasta, cid kastana waa ka mas'uul. Annagu talaannu idinla soconnaa,